Lambay husuustiis dhaqankii hubkii awooshe ihilmaamnale maniroona.
Lambay husuustii dhaqankii hubkii awooshe ihilmaamnale maniroona.
Lambay husuustiis dhaqankii hubkii awooshe ihilmaamnale maniroona.
Lambay husuustii dhaqankii hubkii awooshe ihilmaamnale maniroona. Haboob magle ee ii baftiilininka shoowawi biidkay hubi hariiruhe. Haboob magle ee ii baftiilininka shoowawi biidkay hubi hariiruhe.
Halgalamalaw gurbara halinka kuurawi erin hormido unule. Halgalamalaw gurbara halinka kuurawi erin hormido unule.
Sharatumane hirna kahesadaane shidagani hagaaji. Sharatumane hirna kahesadaane shidagani hagaaji.
Indiyooda insheen burkey ha in ilaalihe hanatoodiba unise. Indiyooda insheen burkey ha in ilaalihe hanatoodiba unise.
Hanqodabile udubshe hanuun usgowawi hadba suuradle unule. Hanqodabile udubshe hanuun usgowawi hadba suuradle unile.
Ablehedagaade raga oo dhangliinkihiiraawi gamuun hubrage mahayne. Ablehedagaade raga oo dhangliinkihiiraawi gamuun hubrage mahayne.
Hurbunkey anile orade igalanjaday hubiya hurigeena duufta fuule. Hurbunkey anile orade igalanjaday hubiya hurigeena duufta fuule.
Amiginkahaynoy lambo husuusanadoyhe dhagankeen ayno halawne. Amiginkahaynoy lambo husuusanadoyhe dhagankeen ayno halawne.
Amigenkahaynoy lambo husuusanadoyhe dhagankeenayno halawne.
Amiginkahaynoy lambo husuusanadoyhe dhagankeen ayno halawne.
Amigenkahaynoy lambo husuusanadoyhe dhagankeenayno halawne.
Sidaan ognahay, burburkii dowladda Siyaad Barre ee 1991-dii waxaa dhacay burbur hanti iyo maal keliya ma dhicin, burbur kaabayaashii dowladaha iyo hay-adihii dowladaha sida garsoorka, Cadaaladda, garsoorka iyo cadaaladda iyo fulneed kulliba intaba way burbureen. Marka haddana xilliyadii 2000, 2004-tii waxaa dhismay dowladihii hore, 2012-kii dowladii ka dambeeyey. Meeshaas waxaa ka soo baxay maamul goboleedyo oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo ay dadaaleen, haddana waxay u baahan yihiin maamuladaas in lala garab istaago sidii dib ay u soo kabmi lahaayeen hay'adaha amniga iyo cadaaladda. Marka mashruucan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo caawin lahaa maamuladaas, sidii uga soo kamadaan amnigooda iyo cadaaladahooda. Mashruucan afar qodob ayuu xoogga saarayaa. Qodobka ugu horeeya wuxuu xoogga saarayaa sidii loo dhisi lahaa ciidanka amniga ee dowlad goboleedyada, oo weliba laga dhisi lahaa xagga xuquuqda, sidii ay loogu soo dabaali lahaa xuquuqda, sidii hadhow u fushadaan howlahooda. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay iskaashiga bulshada iyo booliska, siday u wada shaqeeyaan amniga. Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay cadaaladda, sidii loo dhisi lahaa hay'adaha garsoorka, iyadoo xoogga la saarayo xeerarka ama cadaaladda dhaqameedka. Qodobka afaraad wuxuu ku saabsan yahay aruurinta macluumaadka ku saabsan saddexdii qodob ee lasoo dhaafay, sidii hadhow looga faa'iidaysto wixii lagu guulaystay, wixii lagu fashilmay, oo hadhow qof dowladaha markay siyaasadda u dhigan doonaan qodobadii horey loogu soo sheegay sidii ay uga faa'iidaystaan ayuu ku saabsan yahay qodobka afraad. Marka mashruucan waxaa maalgelisay Boqortooyada Ingiriiska. Waa mashruuc soo socday bishii koowaad 2018-kii ilaa hadda, oo ku saabsan qodobadaas hadda aan soo sheegnay, afartaasoo qodob, amniga iyo cadaaladda. Waxaa la dhahaa barnaamijka horumarinta amniga iyo cadaaladda ee Soomaaliya. Waa barnaamij weyn oo hay'adda DDG keliya ma fuliso, laakiin hay'ado kale baa jiro oo UN ay ku jiraan. Wuxuuna barnaamijka ka socdaa 10 degmo oo ka tirsan Soomaaliya. Saddex degmo waxaa weeye Baydhabo, Xudur iyo Waajid oo ah maamulka Koonfur Galbeed. Saddex kalena waa maamulka Hirshabeelle oo Jowhar, Beledweyne iyo Warsheekh. Afarna waxaa weeye maamulka Jubbaland oo ah Kismaayo, Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq. Marka 10-ka degmo waxaa laga caawinayaa hay'adaha amniga iyo garsoorka. Sidaa hore u sheegay, qodob koowaad wuxuu ku saabsan yahay hay'adaha amniga, sidii loogu soo dabaali lahaa xuquuqdooda, siday u fushadaan howlahooda. Qodobka labaadna waa isla amniga ku saabsan yahay, iskaashiga bulshada iyo booliska, siday u xoojiyaan amniga. Sidaa hore usoo sheegnaba, dalka wuxuu galay burbur, hay'adihii amniga iyo cadaaladda intaba way sii liitameen. Marka mashruucanna xoogga wuxuu saarayaa sidii loo xoojin lahaa hay'adihii amniga. Waad og tahay maamul goboleedyada waa wax hadda cusub oo soo curtamay. Marka sidee loo xoojin lahaa amnigooda, sidee loo xoojin lahaa cadaaladda? Mashruucan intaas ku saabsan yahay waa cadaaladda sidii loo heli lahaa iyo amni sidii loo heli lahaa maamul goboleedyan cusub ee hadda soo dhashay. Taasna waxay sheegaysaa dowladdii hore burburkii oo cadaaladii iyo amnigiiba intaba ay hoos u daciifeen. Marka barnaamijkan DDG waxaan sameynay, haddii aan niga taabto howlihii aan qabanay, oo weliba anagoo saarayna awoodda qeybta dhaqameedka, cadaaladda dhaqameedka, waxaan dhisnay golaha malaaqyada oo la ballaariyey oo ka kooban 49 xubnood oo hadda qaar nala jooga halkan. Marka waxaan ku darnay dumarkii, waxaan ku darnay dhallinyaradii, waxaan ku darnay beelihii dhan oo Baydhabo ka tirsan. Marka beelna kama maqno, beelihii, qabaa'iladii, dadkii reerihii oo dhan oo Baydhabo way ku jiraan malaaqyada. Sababta taa loo sameeyena waxaa weeye in la helo cadaalad buuxdo, qof walba inuu ka muuqdo, uu hadhow helo cadaalad ka helo meesha. Sidoo kale waxaan ku tababarnay 49-ka malaaq oo la ballaariyey xuquuqul insaanka, sidii ay markay go'aamo gaarayaan Sidii xuquuqul insaanka ay u ilaalin lahaayeen, sidii arrimaha haweenka iyo dadka nugul siday u ilaalin lahaayeen oo cadaalad ugu sameyn lahaayeen. Marka 49-ka malaaqi halkan laga joogo tababaro bay soo qaateen oo ah xalinta khilaafaadka, xuquuqul insaanka iyo dadka nugul iyo haweenka sidii cadaalad ugu fulin lahaayeen, ugu qaban lahaayeen. Qodob kale waxaa weeye xeerkii dhaqameedka bulshada ayaan qornay oo hadda qaarkiina waad haysiin. Waa isla xeerkii dhaqanka ee bulshada ka jiray uun, wax lagama bedelin, kii uun baan qalin ku qornay uun oo qoraal ahaan oo buug ka dhignay. Marka ugu dambaystii haddii aan soo koobo, waxaan rajayn doonaa in kulankeenna hadda aan isugu nimaanay ujeeddadiisa waxaa weeye sidii aan hadhow isku wacyigelin lahayn, sidii qof walba bulshada aan ugu wacyigelin lahayn inay jiraan golaha malaaqyada la ballaariye ee Baydhabo. Mar hadday ogaadaan inay jiraan golaha malaaqyada la ballaariye ee Baydhabo, xeerkiina uu qoran yahay, golaha malaaqyadana ee lagu soo baray xuquuqul insaanka iyo sidii dadka nugul iyo qof walba ay cadaalad ugu sameeyaan. Waxaan rajaynayaa hadhow markii idinka halkan aad ka baxdiin in ay sii faafto oo la ogaado in meeshan ay jiraan golo malaaqyo la dhaho oo la ballaariyay oo Baydhabo, oo qofkii cadaalad u baahan ay xafiiskooda ugu tagi karaan, ay cadaaladdii markaa raadsan karaan. Haddii dumar haween ay noqdaan, haddii caruur ay noqdaan, haddii waxaad doontid cadaalad haddaad rabtid, waxaa jiro golihii malaaqyada Baydhabo oo halkan nala joogo. Marka kulankeenna wuxuu soconayaa 4 maalin oo maanta ay ku jirto iyo 3 maalin oo kale. Waxaan kusoo bandhigi doonaa riwaayado, waxaan kusoo bandhigi doonaa khudbado la jeedin doono, waxaan kusoo bandhigi doonaa wax ka matalayo xeerkan, hadduu noqdo xeer dil, xeer dhiig oo dilka iyo kufsiga, hadduu noqdo xeer dhaqan, guurka, daryeelka caruurta. Ujeeddada 40 maalin waxaa weeye sidii wacyigelin loogu samayn lahaa, sidii loo faafin lahaa in golo malaaqyo ballaaran la sameeyey oo qof walba ka muuqdo, aad cadaalad ka heli kartid, xeerkiina meesha uu ku yaallo. Marka ujeeddadeenu saas tahay. Marka waxaan rajayn doonaa in kulligeen aan ka faa'iidaysano kulankan, aad halkan keliya ay ku ekaan ee aad u sheegtiin. TV-geena uu nala joogaa, uu sii faafin doonaa TV-ga Koonfur Galbeed iyo raadiyaha Koonfur Galbeed oo hadda naga duubayo. Marka waan lasii faafin doonaa 4-taa maalin ee halkan isla jooga. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda.
Bacda salaam, geeka xafladan quruxda badan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo geekani un qiib galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, eed aan ka farxasagna maadaama maalamo hataa daran ninkigi doonaan madaxa kale ninkooy doonta, mayarka magaalada ama sadoqa magaalada Bicol ninkooy doono, haninku sii qiibgala doonaan madaxa kale wasaaradda kale ninkooy doonaan maalinta xafladan oo hiritaanka ay. Sida horba lan sheegay saaxiibkay Cabdiraxmaan barnaamijkan ku dhawaajiya waliba waha silis la ogi bulshada ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaala madaxda kumeel gaarka degmada Baydhabo, laha ku bilaabo 2007-da bili koowaad ilaa 2020-ka bali lamaad hata gebagabaniga taata roognan oday dhaqameede iyo ururada bulshada, gudoomiyaalka xaafado hormuudanka iyo gabroogan iyo kulli wala isku kaaladaanana in oo una suubsanaan xeer dhaqankii una lahaynan dib hangnagnan mahayna xeer cusub hata la suubi. Xeerka oo dokumentiyaalka hata buugagtan horteen ku muuqdaan ma ee xeerar oo xeer cusub hata odayaalkan dhaqanka iyo gabro iyo gudoomiye xaafadayaalka isku kaaladeen xeer cusub hata la suubi ma ee silis la ogi xeerkii oo xeer dhaqanka hayay, xeer Koonfur Galbeed, gaar ahaan xeer Baydhabo aan xeer hay ya wali suubinay isoo afleen hayna qoraal ay barnaamijkaas isla ognin wali nin fududaasay DRC DDG iyo nin fududaasi barnaamijkaas wali toos nin kula qiib qaadaay. Markii xeerkaas qoroojo ka jarnay gudoomiyaha degmada, akis gudoomiyaha degmada ah doqna magaalada hore Cabdullaahi Cali Watiin kheer lasi waqtigii qaaligeen xuraay oday dhaqameeda iyo ururada bulshada iyo gudoomiye xaafadaha iyo gabroogan Cabdullaahi Cali Watiin aan mahadnagaana waqti badan ah geli xeerkan way buwaha waqtigii gaaliga hanil qaadaday. Hoob Ilaahay boodila ogolaada gudoomiyaha Hadduu talada ninhaaya ama mayarka magaalada Xasan Maalin Axmed Bikolon, hoob Ilaahay awoodila ogolaada, so un ankuwiigni iyo maamul shayba in oo xeerkan gebagabadiis nii kula qeyb qaada doonaan, waana xeer oo ummatan reer Koonfur Galbeed degmadan Baydhawona wal taran lahaada doona inaga doon ya rajagaan wiin hoob Ilaahay idin. Markii taasu gudubna, xilligan aan sheegnay ilaa 2007-dii, ilaa bali 2007-dii ballanka dambeyta ya buwagtan way buwa ya la hasaari. 11 bilood yee barnaamijkan guda jarnay xeerarkan mayl eraayis falanqeyntiis. Akhiiran wasaaradda amniga hani kula qeyb galay, wasaaradda arrimaha gudahana hani kula qeyb galaasi, wasaaradda cadaaladana goobjoog ka hadasi, doqa magaalada iyo mayl eraayis barasaabka gobolka ni kula qeyb qaadaya. Xeerkan xeer oo landhonyi oo xeer Koonfur Galbeed in waltar in ley la ogaadiyaha xeerkan. Haddii Alla awoodila ogolaada, wali ku rajayaan madaxweynaha talada ninhaaya oo qarab sharaf iyo qiimi qaay oroodan kale, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo golihiis wasiirada iyo golaha baarlamaanka hata kooyi doono, wali rajo wiigna in xeerkan si toos ah dhaqan geliyaano, nagada xeer maxkamado iyo bulshadaba mayl eraayis horseeda nagada doon nabad iyo cadaalad iyo mayl eraayis horumarka in nagada ya rajagaan weyn hoob Ilaahay idin. Markii taasu gudubna, runtii xeerkan waliba wax qodobo badan oo kooban yahay xeerka. Wali ku mid ay dilka. Madi qodobo hal ilaa ma kutaabada waqtiga cariirini ee riwaayadan hani mayl eraayis kheer la siyaa rig oo aan oo kale haynin oo qiimo badan hanin saara doonan oo xeerar ku turjumayaan hoob Ilaahay awoodila ogolaada. Wali ernahin xeerka may ninka horeeyay dil, xeerarka dila ninka horeeyay. Dilka waliba waaha Ilaahay wayba waa xukumi dilka kitaabka iyo sunnada rasuulka laga cadaay. Wali ernayhan dilka shareecada Islaamka iyo la usjee. Haddii lanka kamac walan dilna, kas walan dila, xeer bulshada ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaala madaxda ku meel gaarka degmada Baydhabo, wali isla qaadanay in lanki lan camdi in dilo, maagan dila, in la dila laga saas. Haddii lanka oo mayl eraayso kamac ayina, ehelada lambandhaka in isku cafiyaan, in diigaadaan, maadaama shareecada Islaamka saddex aroortay in linqisaas ehelada ogolaada khiyaar jakiirinyi, in oo diigaadona khiyaar jakiirinyi, in cafidoona ehelada khiyaar jakiirinyi. Walay ernayha haddii lanka lan kamacan dila, kamac wayba waa ma fudud. Qoriga in mayl eraayso qasnad la kiire, qasnad rasaas la geli, la googaraay, emaan la furo, taab la taabada, waqti shaqo badan aan baahan yeerni managadaas wal kamac leerni arrinteeda hayti. Marka dila leerni, Ilaahayna Qur'aanka wali ka sheegaya: "Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayh." Aayad ilaa aakhiri aaya. Aayadiyeeda may buwah lanka hoob lang maagan dila, Ilaahay ma era jaasintiis jahannamu, Ilaahay aradiisa ka dhiyaas. Marka ma dhow arrintiis. Marka saas darteed lankaas lan xurmad lema eh, lan mu'min eh dili ma erayheen nabigan sum salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Lanka haddii us lan mu'min eh maagan, xadiis kale way ka sugnaayay, adduunye lan mu'min eh la dila, lan mu'min eh naftiis bilaash laga gooy oo se diidi walhaad lanka bani'aadinka naftiis laka gooyayba unku mid hayna lanka ka dila, adduunye iskabta zuula Ilaahay oroy sooli ku qiimo badana lanka oo mu'minka naftiis bilaash lan gooy. Marka arrinteeda wali tusaase lan mu'minka naftiis bilaash lan gooy wala sahlan inin hayn. Marka taas xeerkaas way ku saarnaya in lanka horta ma camdin dila, xukuumaddana ku codsanaya in mayleero xeerarkaas dhaqangeliyo lanka la dila. Haddii kama ban hayn, haddii kama helada lambanaka khiyaar siin qaadan layn suubi. Wali kale kihigeha xeerarka badanaayeen ilaa social mediaha, baraha bulshada, dacaayadaha iyo aflagaadada lang marsiyaw. Xeer geeka meel roogay ini Soomaali walxunka tallaabsata oo madaxda la aflagaaday oo mayl eraayis dalka dadkan sareey mayl eraa wal fuxun la suubi, dhibaato badan la suubi. Armoy hay xeera ku suubini, mayl eraa xeer may ka qoran yihiin buwagtan. Raashinka dhii dadka ganacsada hayaan xeera ka qoran, wasaaradda ganacsiga qusayd nin qoran yihiin. Daawada dhiidi wasaaradda oo caafimaadka mayl eraayis iyo qusayd nin qoran yihiin xeerarje.
Kufsiga maxkamada qusayta barnaamijkaas hay'adaha oo garsoorka maxkamado nin qoranya may fadaana arinteeda haytiyaan waa in dhaafnayen kufsiga, may in dhaafnayen maxkamado garsoorka aan dhaafni kiiska ninka jari qodobkaas. Laakiin wali ernay maadaama kiiskaas kufsigii nagadi hay'adaha oo garsoorka si toos halan jeerin kufsiga. Qodobo badan oo hal ilaa ma hayn intaan kitaabada korna ya ninka jara. Marka arrimoyaha bulshooyinka ka nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan statekan Koonfur haddii gudubna gobolkan Bay, magaala madaxdiisna ete marlamaad degmadan Baydhabo, marlamaadna Koonfur Galbeed kumeel gaaran ete, wali ernaya codsina nooka jara buwagtan oo sanadkii toddobaad, sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad ilaa sanadkii 20aad hati roogna. Wali codsina oo ahaa madaxweynaha iyo golihiis wasiirada in barnaamijka isuga haayay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda anka horeyta horjeeyaan baarlamaanka lamaad oo hata kooyo doona, waana la ansaxiyo dadweynaha ka nool ama dadyaga Koonfur Galbeed sharafta qiimaha leh. Xeerarkan horaan ka dhagama jiraan in waltarn annagada waana la ansaxiyo la dhaqangeliyey. Taas wali ku codsadaanaha xukuumadda ku jirta Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis hore iyo golay wasiiradiis iyo baarlamaanka hata kooyi doono boo Ilaahay inay ansaxiyaan ku rajaan hoob Ilaahay boodil ogolaado. Maalamo kale haniga sii higi doona hoob Ilaahay idama bulsho kale ha qeyb gala doonta, bulshadan oo tanta fadhiyada ku duwan yaa qeyb gala doonta. Maalinta Khamiista barya hoob Ilaahay idama bulsho taqlamid ayaa qeyb gala doonta oo reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo eh ambana ka doon hoob Ilaahay boodil ogolaado. Anti kale yoona han ku qeyb galna xafladan oo buwagtan laha bandha ka hay. Haddii ha ku qeyb gala, han ku qeyb galna wali fadaan yoona social mediaha si on ka ogaadaan bulshooyintan Koonfur Galbeed xeerkii oo la hayaan daaga la iska dagaalaw, ceelka la iska dagaalaw, albiyeedka soohonta la iska dagaalaw, cayaalka ardayda la iska dagaalaw, unugi mayl eraa lamada hooyo nugeediyo mayl eraa meeda banaanka iska dagaaleen, nadaafadda kulli xeerajo nin qoranyi halma ku tab. Maadaama Ilaahay Qur'aanka wala dhanka koobay una buuganka koobo korno walaa dhammaystiran kitaab Qur'aanka qab. Ilaahay meeray maa faradnaa fi lkitaab min shayin, laakiin xeerar nusuubsaneen wala lagu tabe laga maarmeen waay wala lagu tabe. Marka waqtiga dheer dartiye wali eedanka xamwiina waana raji dheeraha in riwaayadaha lahambadhagna ku hor ya wali rajigaan wiinyaha halkiis odayaalka intiyo xeerarka suubsadeen, xeer dhaqanka in suubsadeen, xeerka jo diban cusboonayeen suubsadeen ernay, xeerka jo diban cusboonayeen tallaabooyinkii ogaadeen oday dhaqameedadan gabroogana dhalinyarada guddoomiyaasha xaafadood center oo wali Baydhowka leeyahay center wiin ah ama xarunta xalinta khilaafaadka la eraw oo wasaaradda garsoorka dhabarkan ata walbadan la kaxaliyahay centerkaas oo dadka qayladiyo mise coddo meel dheeran deeri korna oo linka talagaday tabar doron, dadka tabar doron may ku mid ah dadka dhaqaaladan hayn, wali ku mid ah dadka nugul gabroogan eh waxyaabaha barjo soo dhay wasiirkan sheegay meelo barjoonka sheegada korna dadka oo wal ku tira badan yila eraa meel eraayso qaabka la adeegsadahay wala sharciyada Islaamka qabta ban hayn meel eraay culays laga saarahay inka helaan xuquuqdiyo waana leenka garsoor gabroogana xuquuqdiyo yoona ka helaan. Wali ku mid ah gabro xaruntaas xarumaha ku dhaxa furan oyo wali xuquuqdiyo ka helaayaan armoojona ka bandha kadaan xarunteeda wali dhibaato haysada ka bandha kada koraan. Odayaalkana saas oo kale dhabarkan adigan waan xal yahay maalin kasta. Marka wali sii jeelaha in walaagay oo meedi laka suubi maalamo kale ninka siigi doonaan geeka hal kiis kumida kiisaskaas, hal kiis oo kumida kiisaska laka xalli ADR kaas mise centerkaas oo bulshooyinta dadayo Koonfur Galbeed ka najaxeeno waana hoob Ilaahay boodile ogolaada horumar faylana idinka helan yoona la daala dhaceen. Wali jeelnaha hal kiis kumid ah maadaama waqtiga cariirini ay kiis kala dibaan dhakadaana hanin bandhaka odayaalka oday kumid ah waana toos mayl erays microphone ka dhawaada usoo hanin gaabiya waana weli waqtiga cariirini ay dartiye kulankaanona saacad i bar ku dheeran uu jeelna hoob Ilaahay boodile ogolaada inta iska daahina wali ha ka dhawaayo jeelaha hoob Ilaahay boodile ogolaada odayaalka oday kumid ah do Khaliif ini ha ka dhawaayo kiiskaas oo si sharaf iyo wanaag len xalli oo weliba ku kooy kiisku sugay. Haddii aan er gabroogana sharafta iyo qiimaha iqaayaha leh hortaana fadhiyaan sheenan iyo ha kala kulumeen maxay eeday sheeg badan meelo oo mayl erays ay dhibiyaalka ama saxaafado ha kula kulumeen Yo hana geysiyeen waan horumar iyo xalfayl ganac fayl ku dhii. Marka sidadka dhan halkaas kiis geek hambanna kiis kala dibaan dhakadaan riwaayadihii oo kiisaskii dilka iyo barnaamij yahan kiigi doonaan dhalinyaro noo kheer may noo qiimo badan ah nin bana ka doonaan. Doqaliif inax ka dhawaad mikrofoonka jeela waana may leerays waqtigan qaaliga ina suxurnayna siin ka salaame.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ما انتكو سلامي دمان dadkii yacni ha ku qeyb gali shirkun oo safayla lahaan agaasimi, dadkii ha ku qeyb galiya inta ku salaamee oo regle oo haween haween iyo regbele yaa inta ku salaamee bulshada qiibosha shalgadiisan anoo inshi shalbiyaan. Mar lamaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdishe, may bajareeha un oo odayaalku ku socdo santarkaas wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, yacni xalinta khilaafaadka un oo ku socno, yaa may baaba jartay arrimo oo maarna bulshada dhatiye oo un xaliyaan yaa jari kiis sida oo hadda warka lah ka gaabay, kiis oo kiisaskaas ku mid ah oo kii inka dambeey ah yaanu ku warrame. Kiiskaas may baa ku dhiyayhi degmada Diinsoor. Ya hadda ka hor may baa ku dhiiday gabar lan askari ee qabo yaa maaragtay todo anugna ku dhali gabroogaanu qaaliga oo hadda intan la roogo gabro kumad eena kiiskaas meelo wasaaradda iyo cadaaladda sheeneen iyo odayaalka santarkaas ah iina sheeneen yaa may jaray kiiskaas gabartaas reer Diinsoor ah lan askari ah dhibaateey. Markii gabartii lankii askarigahay oo isuna dhibaato gabartii isu ka suubiyaw oo mar walba gabartii hirhiraaw, maalintii magii isugu shaqada ambahaw gabarti hire luga i galnyaa ku hire bahee askartiis iyo meeloshii hamarmare wali garaam garaam bay isu hahalo yaa sheene. Markii haddana ku furee, markii isu ku furu ya walnin kari aree, haddana hamiinkii magii isu jiifadaaw haddana lugaa ku hire. Adduunyo dhibaatadii hool dhib jarob yaa gabartaasay meelo Diinsoorna kaka qobadi. Ilaahay ugu turiis maalin maalin kumad ee waa lankii i lantii walaa is dagaaleen yaa lankii lihiri awlaadyaha la fakati islaanga ya silsiladii ku gooy ha fokati awlaadiya meelaha kula roortiya Baydhowla koyti arrintiyahayti santarka ya balaan meelaha kuwadi oo xaafadaha kuwadeen yaa ninshaaneen ya oo IDP-yadaasay meelo roogdu meelo ka alaaso meelaha kuwadi santarka lishaani gabartiya maaragtay maxay aheeday arrantiitiya meelo ka galni arrantii ilaa iyo may wadnayhi gabartiyahayd intii ku halaasi xornimadii intii gabartiya ku halaasay oo lankii yacni laku fasaqaay maxkamadda la kaashani arrantiyaasi in wadwadni ad ilaahaynii guulooy gabartiyahayd oo dhibaatadaas laka gobadi geenna markii laku tabaabnolo lugaa laku hiraay, hamiinkiina markii la barigalaw haddana lamada lugaad laku hiraay. Rafaadkaasay kadhii ya markii dambe arrantiya may unu ka guulaysanay inii arrantii unu iyo maxkamadda safay la wada shaqeyn unu unsuubino gabartii lankii askarigii haay inta lakula xiriiru lankii askarigii haay gabartii markii damba maybab ilaahay xugmay lankii ini lankiina habahuwaay cid haqaadoona walwaay. Markii dambe gabartii maxkamadiya fasaqdi wal fasaqi gabartiya hayse sidaasa xurnimadii ka hadli sidii gabartiya ka guulaysatay. Kiiskii hadda ninka dambey kiiskaas ahay. Marka dhibaatadaas yaa marna odayaalka dhaqanka yaa yoona dhinisho ku hadliyo bulshada dhatiya eh. Marka intaasaha ka gaabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waliba xalligay kiisas badan oo ka saabsan oo dad iska haysada dhulka, waliba kooyay dad iska haysada dhaxalka, waliba kooyay dad oo ganacsatada ah oo wal iska haysada. Haddii tusaale ahaan halaa qaadano kiiska hadda ninka damboy, waliba hay kiis oo dhaxal ah, saddex gabdhood oo isla dhaladay oo iska haysadaan guro. Nasiib wanaag saddexda gabdhood lama gabdhood isku ay haayeen, toona gooni haayeen. Dadaal dheer ka bacda maxkamado hooseedeen, maxkamadoodii waliba dib aan la wareegay odayaalka dhaqanka.
Waliba ku guulaysanay in maylaraaso qof walba xaqiiqa lahay gurigaas una siina una oo in sheegada sidii shareecada islaamka qabto, una anfiirin sidii sharciga oo Ilaahay hanin dejiye. Saddexdii gabdhood nasiib wanaag waliba ka dhex jirtay hal qof oo in sheegada ehel ah. Dhammaantii waliba siinay ehelkii doqii gurigaasa ka jeedi, meherkii, wal alla walaagi deentii laka lahaay. Markii un ka gudni iyo haddana dadkii dhaxalka lahaay waliba siinay dhul ahaan namba walaagii USA Ilaahay aan qadari. Runtii waana ku guulaysani. Kadib kiiskaas waliba la wadaagnay maxkamadda oo weliba kaalin eed muhiim ah aan ka qaadatay. Haddana unoo sii wada jir ah maxkamaddii iyo odayaalka dhaqanka waliba ka guulaysadeen in kiiskii ha afjaraan, saddexdii gabdhood nin walba la siiyo xaqii USA lahaay. Hadda waliba ka faa'iidaysaday anoo fursadan ka faa'iidaysada in alla intii oo in sheegada waltabadaas oo in lan heli la garab suruma fadaasa in hala xiriiran golaha odayaasha dhaqanka, xafiiska xalinta khilaafaadka iyo wal shuruud la'aan lanka hiraan hadhawaayan qof walba ilaa us xaqiijiyey gacantiisa galaano una xaqiijiyo doonna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meelin oo cadaaladdoona nin aas aasay hadda la soobiyey, xornimo wiiga ka halni. Waa bilaan meelka dacwoodas ma qabna, nan korankiyaay male ka xurowni danti una hayta seedana ha sheegadaana walbadan ala ka fuliyo meele. Inkastoo idoo bilaanta madii ii hartaga isgalaan la jeeyay maxkamado banaanka ee liska fadhiyaysaa walba liinka sheegan, hadda geegi in sifadaas oon hadalhoy waaba qof xornimo haliba meelan shantarkaas iyada aan faylanya.
Ugu horeyn tiimka DDG iyo dhammaan guddoomiyaasha xaafado iyo hooyooyinka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka sharafta leh, guutaan walisinka salaamay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, eedeedaan ka faraxsanna sharcigan oo odayaasha dhaqanka iyo ha ku qoran. Ana inta badan odayaasha dhaqanka walin malay intii hasla dhaqamaani walaan buugaagta markii ho qoraayana walin malay wagara haskulu bilawnay hasla qorow ha galni. Inta badan qaybo ku haay meel raayuso falanqayntii iyo walaasho, laakiin waqtigii ho gabanka hadhamaayan yaa walin malay inii hoogo dib u dhac oo haay. Marka eedaan ka faraxsanna hadduunana dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaygaba sheegay, malaaqa sheegay, xukuumadda, hogaamiyaha, madaxweynaha wali ku codsadaanaha ini oo buugaagtan si sharaf leh meel raayuso ama sharcigan wali argahaynaha dilka ka qoran, kufsiga ka qoran, tacdiga oo qofka insaanka lanjeysidahayo ka qoran. Marka wal oo buuq wali ayaha halahan yarka koobni lan fiirina wali la fadanyaha dhaxdiis wala ka qoran lameel dhigo lasla fiiri. Marka eedeeda aan ka faraxsana inay oo barnaamijyo oo noocaan eh una ku qayb galna haddii una dhalinyarada reer South West. Marka iyada farxad ninkeeta odayaasha dhaqanka iyadan ka ammaananin, iyadana aan ka faraxsana odayaalkana sharafta leh, waqtiha geliyan, juhdiha geliyan, waqti oo meel raaiso xunga ha shaqeeyan geeka meel raaiso dowladnimadan oo calankan inba badahay wali maleeyahay inay odayaasha dhaqanka meel raaiso sheenan. Iyadan ka faraxsana hay'adda DDG wali ku codsadaanaha mashruucada oo noocyaalkan oo kale inay nin sii bilaarida oo dhalinyarada la kasheena. Marka eedeedan ka faraxsana guutaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
Eriyada buugaga ka goran reeda kukuduganan wali faday ni madadaalila kadaay lasfaasa hol fade. Madaxda sharafta leh oo malaaqida madaxa hooba leer horta dadka bulshada kumaayo malaaqida aw madaxda sharafta leh oo malaaqida ah hay'adda DDG iyo una oo xaafado ah balaangi megalsaba nadla jarna. Salaamantiin salaan kadib, kolley dad badan seminaaradan iyo nayto talooyinkan ha ku qiib gali. Soomaali sidii sagaalo iyo lamadii sagaalo iyo kowtu alay gadaala ku jari isdhaxayacjee badanaay, laakiin hata intii hata baragbaragdan iyo nayto dowladnimadan la helay walbadan isbedeli. Hay'ado badan seminaar gobadii, hay'ado badan juhdi kabiyay dhanaga amnigii iyo nayto dhanaga oo xeerkaba. Hay'adan DDG walbadan ani haka dadaaliya taawiye hal sana iyo nayto waa maazaad 2 sana 3 sana barnaamijyadan ninka shaqeeya taawiye. Dhinac dhalinyaro iyo dhinac odayaal, dhinac hooyooyin malin shal hirsanaayna.
Nidaamyadan hata inta ka qoran oo buugaga laha ku saari wal una dhangnin wada dhaxeey lamba eryidoo laku qoraaya nihayti ya 100% ya aaminsana. Saasana nihayti taawe bulshada qiibo shal duunga laku aruuri. Saas eta fikirkiisho iyoonayto heerkii Soomaaliyeed lankii goroday goroday. Kolley Soomaaliya laskare, laakiin lamba dhaqankoo lenin reer Koonfur Galbeed haddii unayna dhaqankoo lenin bini aadanka lamba xeerkoo leyi ya oo Soomaali laylaskey. Reer Koonfur Galbeed xeerkiisho odayaalkii sidii sabeegninaska hiri jari, sidii dhiiglin shalgaadi jari, sidii nanas afii jari, sidii nanas dili jari ani haka qoran ya aaminsagna. Xeerarkaasna wal dadka dhan bulshada dhan lakula taladayo wal khaasaan malaagida leenhe mahayn. Dhinaca amniga 100% DDG guddiyaal badan a suubidi. Guddiyaalka badanoo yaa suubidi wali ku shaqeeyayeen amniga ku shaqeeyayeen. CBDC time level hanoo leeraay hanon wali hayna timeka hoosiyo hayan. CBDC walbadan a shaqeeytay sanadii waa maazada ni shaqeeytay aaminsana. Wali ku shaqeeyayana buluusta la shaqeeyayen, buluusta seminaaro la galaayen, buluusta yaa hamingi maalan yaa la wada hadalaayen sidii bulshada nas dhagala fadi. Marka hay'adda khayra la siiya nidaamadaas badan yaa ka shaqeyti, odayaalkana juhdi badan ha ka biyen ini walaayo ha qobda in lag maxadeeliyo eedaan ka faylata. Maadaama aawo aawshay kooyina gabalka jarto malaaqi iyo kuu wiigna kor jaran isla kaashadaayan alaa xasal iyo dad lankan koosayonayto lankan koray taleetoo la iskeeto. Marka wali lenaa hadhowaayana buugagan laha saari iyo nidaamadan laha saari 100% unoo bulshada reer Koonfur Galbeed ena reer Baydhow ena hadhowaayan. Marka wali lenaa eedaan kama hasantiin nidaamadii yoonayto adeegadiisan fuliidegna DDG haka dhowaada tootaan kufayleena siin ku sugaan.
Waxaa halkan aad ku maqasheen maanta, aad ku aragteen maanta, sii gudbiya, dad kale u sii gudbiya in ay golaha malaaqyada ay jiraan la ballaariyey, in xeerkii la qoray, in haddii aad u baahatid cadaalad saaxiibada, dariskaaga, walaalaha, qaraabadaada haddii wax u baahdaan inay u imaan karaan golaha malaaqyada la ballaariyey ee Baydhabo iyo Malaaq Mawliid oo nii sheegi doono meesha ay ku taallo golahaas.
Bulshada aad ugu nuglaadeen oo loo baahday waxaa ka mid ah cadaaladda. Waxaan runtii aan aad iyo aad u bogaadinayaa, aan ugu mahadcelinayaa hay'adda DDG iyo saaxiibadeeda kala shaqeeya arrimahan inay runtii ay arrin aad iyo aad bulshada ugu baahneed ay soo bandhigaan oo maxaa la dhihi jiray si dadka iyo bulshada ku nool degmada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeedba ay u helaan cadaalad, taasoo ah muhiimadda koowaad ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis inuu ka shaqeeyo dadka ay u sinaadaan cadaaladda. Runtii waa arrin loo baahnaa. Waxaan ku bogaadinayaa weli mar labaad in trainiyada ama seminaarada noocan camal ah ay bulshada macnaha ay ugu faa'iideeyaan ayna badiyaan oo runtii laga doodo arrimaha cadaaladda. Saad ogtihiinba, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed guud ahaan waxay door fiican ka soo qaateen ama muhiim ay ka soo qaateen dib u kabashada amaba in dowladnimada Soomaaliya ay dib u curato. Marka waxaan idinku bogaadinayaa mise idinka rajaynayaa in bulshada siday tahay iyo sida linka filaad u adeegtaan, maxaa la dhahay, dadkana ay helaan cadaalad. Dacwooyinka idin soo gaaro oo ah dacwooyin cayiman, waa ognahay dacwooyinka qaar waxaa iskale formal iyo informal ay dacwooyin kala baxaan, dacwadaha qaarna maxkamadaha iskale, dacwadaha qaarna odayaasha dhaqanka runtii aa dhiilgareey mise xal u helay. Marka dacwooyinka idin soo gaaro waxaa idin filaa ama aan idinka filaynaa ka wasaarad ahaan in sidii ay tahay aad ugu adeegtaan bulshada, maxaa la dhahay, cadaaladana aad kusoo dabaashaan. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar walba waxaan ka shaqeynayaa hay'adaha, waxaan ku dadaalaynaa hay'adaha ka shaqeeya cadaaladda inaan ku dhiirigelino ama aan u sameyno favorable environment ama meel ay jawi ay ku shaqeyn karaan oo aan ku xirin waxyaalaha qaar, wixii Allah wixii bulshada uga adeegi karaana ay soo bandhigaan, annagana aan ku dadaalayna ka wasaarad ahaan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa hay'adda DDG oo runtii arrimaha noocan camal ah ka shaqeysa. Odayaasha dhaqankana waxay door fiican ka soo qaateen dib u curashada ama dib u kabashada Soomaaliya. Oday dhaqan haddii uu jirin, waxaa waaye macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladdaas ma socon karaysa. Waxaa tihiin la taliyayaasha dowladda, waxaa tihiin dadkii indhaha bulshada, adinkaa linka rabaa inaad macnaha lidinku soo dhiirida. Waa ognahay dadka Soomaalida intooda badan waxay jecel yihiin Dacwooyinka maxkamadaha waxay ka jecel yihiin dacwooyinka oo dhaqamada inay oday dhaqamada u sheegaan. Tusaale, gabar la kufsado camal toos uma tegi karta maxkamad, laakiin waxay u tegi kartaa oday dhaqan, ay dhigi kartaa dhibkan dhibkan lii geystay. Marka dacwooyinka aad qabataan waxaa idinka rajaynaynaa inay sidaas tahay aad ugu soo dhalaashaan, maxaa la dhahay, dadkana aad u cadaalad fashaan. Waa codsiga koowaad waay. Runtii mashruucan mashruuc ay sida saaxiibkay noo sheegay waxyaala aad looga baahnayo Soomaaliya u baahneed guud ahaan ama Koonfur Galbeed ayuu ku saabsan yahay, sida in la dhiso ciidan, iskaashiga bulshada, cadaalad loo siman yahay iyo aruurinta macluumaadka. Haddii aan su'aal ku darsado xeerkan, tusaale, su'aal ma ka furan tahay oo ma laga doodaa oo siday wax yihiin waa ka doodi kartiin. Marka waxyaalaha aad u aragtaan inay dhaliil ay ku jirto inaad ka doodaan oo laga saara meesha, waxyaalihii fiicanna aad dhiirigelisaan un baan idinka rajaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kale oo iswaraysi iyo 4 maalmood traininga socon doonaa in kusoo laalaaban doonaa, waa idinla joogi doonaa. Inta badan odayaasha dhaqanka waa iska warqabnaa oo qaybta ADR-ka mar walba idinku soo booqanaa. Annagana waxaa idin ballan qaadaynaa wax walba oo hay'ad walba oo cadaalad inay ka shaqaysa kusoo dhiirata, maadaama muhiimadda koobaad iyo baahida koobaad ay tahay cadaalad, inaan annagana aan u diyaarinay jawi ay ku shaqayn karto, idin kula shaqayn karto, annagana aan ku dadaalayna insha Allahu tacaala. Marka waxaa idinka rajaynaynaa traininga ama seminaarkan wixii aad ka qaadataan inaad dad bulshada uga faa'iidaysaan, in wixii inta aad ku barataan aad bulshada ugu adeegtaan maxaa la dhihi jiray aan idinka rajaynaynaa. Hay'adda DDG waxaan macnaha ayadan aan ku bogaadinaynaa inay maalin waliba ama mar waliba wixii macquul ah training noocan camal ah ay dadka bulshada ay u qabato, si dadka ay macnaha ay u faa'iidaystaan mise ay cilmi uga helaan. Marka annaga muhiimaddu waxay ahayd in xeerkan aan nooc uu yahay aan goobjoog ka ahaanay furitaankiisa iyo qaabka uu soconayay. Wixii kale oo macnaha codsi iyo inta yeelana iyo si wax u socdaan inaan aragno, shirkan idin furnaa in kugu imaanay, waan in kusoo laaban doonaa 4ta maalin inta joogna. Asalaamu calaykum, shirka waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lambay husuustiis dhaqankii hubkii awowshe ihilmaamna le maniinroona.
Lambay husuustii dhaqankii hubkii awowshe ihilmaamna le maniinroona.
Lambay husuustiis dhaqankii hubkii awowshe ihilmaamna le maniinroona.
Lambay husuustii dhaqankii hubkii awowshe ihilmaamna le maniinroona.
Haboob magle ee ii baftiilininka shoowawi biidkay hubi hariiruhe. Haboob magle ee ii baftiilininka shoowawi biidkay hubi hariiruhe.
Halgaalamalaw gurbara halinka kuurawi erin hormido unule. Halgaalamalaw gurbara halinka kuurawi erin hormido unule.
Sharaatumane herna kahesadaane ashidagani hagaaji. Sharaatumane herna kahesadaane ashidagani hagaaji.
Indiyooda insheen burkey ha in ilaalihe hanatoodiba unise. Indiyooda insheen burkey ha in ilaalihe hanatoodiba unise.
Hanqo dhabile udubshe hanuun uskoowawi hadba suuradle unule. Hanqo dhabile udubshe hanuun uskoowawi hadba suuradle unile.
Ablehe dagaade ragga oo dhangliinki hiiraawi gamuun hubrage mahayne. Ablehe dagaade ragga oo dhangliinki hiiraawi Gamuun hubrage mahayne.
Hurbunkey anile orade igalanjaday hubiya hurigeena duufta fuule. Hurbunkey anile orade igalanjaday hubiya hurigeena duufta fuule.
Amiginkahaynoy lambo husuusnaadoyhe dhagankeen ayno allawne.
Amigenkahaynoy lambo husuusnaadoyhe dhaqankeenayno halawne.
Amiginkahaynoy lambo husuusnaadoyhe dhagankeen ayno allawne.
Amigenkahaynoy lambo husuusnaadoyhe dhaqankeenayno halawne.
Amiginkahaynoy lambo husuusnaadoyhe.